Si way iskaga fiican tahay yaraanta inaad ku guursatid. Gabdhaha xilligaas ayaka markay maxaa la dhihi jiray, iskuulka ay dhameeyeen oo jaamacadda ay dhiganayeen, ani ilmaa dhaldhalaay, ma fahmosiin? Hadda iika hadeeray guur iyo wax raaraadinooyin, qaar way guursadeen, qaarna hadday guur raaraadinoyin, weli ma guursan. Ilaahay calaf kheyr qabo iyo niman fiican ha siiyo. Ani hadda laakiin ilmahaygin waa ii korooyin, waxna waa baranooyaa. Like hadda jaamacadda gabagabay ii tahay almost, soo wax ma iga halaabsano. Maxaa ka fiican babygaagina curudkaagina inuu kula egyahay, like maxaa la dhihi jiray, adina aa wax baranoosid. Waxbarashada ma laga weynaada sida caadiga ah. Haddana at the same time maanta waa yarahay, maanta qof dhalinyaro ahay, maanta qof weyn ma ihi, because marka hore yaraan ku aroosay. Marka alxamdulilah, wax fiican waaye si markii loo fiiriyo. Xilliga marka dadka idhaha fiiriya dhalinyarnimada, dadka oo idhaha maxaa hadda markaa dalxiisa iyo anuu wiifo koraay, markay aragtiin naag weynaa tahee, maxaa la dhihi jiray, maxaasaan aa ugu ciyaarowsaa? Weyninka idinka da aa fiirnosiin, like weyninka da kaliya maaho. Ani still waxaa aaminsana inaa yarahay, 30 ma gaarin, waa yarahay. So waa dalxiisa, waa raaxisana, sababtoo ah marka ay gabdhaha ficay jaamacadaha aadayeen, iska boodboodayeen, iska baashaalayeen, ani ilmaa dhalaayay, waqtigeyga ma soo qaadanin, dhalinyarnimadeeda ma kusoo raaxaysanin. Marka haddaa raaxaysana idhaafa, waa wareega, wiifo waa koraa, meelaha ilmaha ku ciyaarana ku ciyaara, idaaya, xeebtan tagaa, carada ku ciyaara, qoslayn. Marka waxaas dhanaa sameynaya, ma fahanteen? Iga dhamaada. Marka anoo hooyo ah, micnaha hadda hooyo ah maaha inaa duq ahay maaha. Waxay rabteen miya gabdhaha Soomaalida lifestylekooda camal, markaa laba cunug iyo saddex cunug dhalo, aa dhaho alla islaana oo islaan isna camal aa u dhaqmo, dharka islaamaha aa xirto, ciyaar iyo baashaal dhan aa iska dhaafo. No, waa run abaasida ma gaarin ama diid ama yeel, I don't care. Marka waa baashaalaa, ilma camala u ciyaaraa, maxaa la dhihi jira, dalxiisa iska aadaa, waa boodboodaa, wiifoogayga iska koraa. Ani iyo Manaal isku facaanahnabo. See dhahdeen idinka? Wax ka dhahbo qaabka u kala korisan oo sheeg xabiibti. Qaab ani qaabka u kala koriyey ma rabi inaan inta kaga hadlo, because private ii tahee. Waxyaabaha qaar oo private ma fiicna intaa ka hadashid, laakiin anigu talada aan siino waxaaba ilmaha iska kala koriya. Just that family planning jiro. Family planning asaa dhowr nooc kale leh, ma fahanteen? Dhowr nooc oo maxaa la dhihi jiray loo kala koriyo ciyaalka aa jirto, yani oo family planning loo sameysto. So noocyada kala raasada aad nooca ka heshid sameyso. Like ani nooca oo i caabiye ama family planning aa isticmaalay dee inaa inta ka sheego ma qurux no. Maxaa isku catays noo faa'iideeyey? Cuntadeedaa bedelay, gym aa aaday, lifestylekeygaa saxay, ma fahante? Waxaas isku cateeyey. Weight loss ka hadal. Weight loss maa life uga dhex sheekeyn karaa? Hey, weight loss waa ogtihiin, cuntada inaa macmacaan ka joojisid, biyo tiro badan cabtid, sas bay waraashadeeda habeenii maalin iyo agtaalaa. Sokorta cabi waa oombe. Bismillah, meeq sac daldalmaya? Are you single? No. Nimankan maxaa 10 mar caawa life ka dhex sheegay single ma ihi, hooyaa ahay, marwaa ahay, dhammaad iga yeeshto. Haa, noo sheeg weight losska. Weight losska inta had life muga dhex sheekeyn kari. Yacni wax dheer waaye, muuqaal YouTube idinkaga soo sameynaya, laakiin muhiimad waxaa waaye macaan iska ilaali, biyo badan cab, cunto healthy cun, bariisi, basta iyo waxyaabaha carbohydrate oo tirada badan iska jooji iyo calorieska badan aa cunaysid. Wixii kale maxay ahaayeen? Jimicsi sameey, gym haddaa awoodid aad. Ay, qofkan way soo amaanay, your skin, allahuma baarik aligu dhahe. Thank you so much, aamiin yaa rabbi. Maalin hore waxaa liigu dhaha manii sheegaa guys, waxaa leh tubadan dadka dhaqsiya duqa dhigay, bahalkan waxaan loo dhuuqaayo, sababta markaad ay dhahdid meelahana waxaa kaga samaysmaya calaamad. So hadda aniga duq qarib inaa noqdee, inaa tubadan dhan iska tuura ay soo dhow mar dhow. Hay, su-aalihiin soo daaya, ani waa bixi rabaayo. Nasir taageeraha ku ay 2019-ka ilaa hadda. Thank you Jack, wiilka igu qoran tahay, curadkayga Maazin Cadde iyo baby number 3gayga Manaal. Guys, dadka oo iisoo qoraayana dadka ha u jawaabin. Fiidiyoyaasha oo TikTokana aa dadka ugu soo jawaabo, ani ma aha intaa qofka u jawaabo micnaheeda maaha. Content aaba saas ku sameyn wayaaba, ani muuqaal aaba saas ku sameysan wayaabo. Ifahma idinka inaa dadka u jawaabo maaha. Happy anniversary qof iisoo qoray, thank you so much.
Thank you guys. Dad badana iisoo qoraya, by the way. Hadda ay dhammaanan aqrinin, aada ugu mahadsantihiin dadka happy anniversary dhan isu dhahay. Haye, maxaa sameeyaa? Liveka ma ka baxaa mise dadaa noo soo qabtaa? Hadda dad waa soo qaqaban karaaye. Ya dad ma noo soo qabtaa? Cabaaraan ii sheekeeyey because maanta waxaa rabay inaan marka hore idiin sheekeeyo, kadib le aa dad soo qabashad bilaa. Dad badana isoo codsanayeen, way ii kala tageen dadka isoo codsanaya, laakiin badankood iisoo sheegay maxaa jeceshiin inaan sameeyo. Gormaa kasoo hadlay dietka? Insha Allah waa kasoo hadlaa as soon as possible, marka ugu horeysa oo muuqaal fursad aweel. Baryahan examsa ii socday, final examsa jaamacadda ku mashquulsanahay. Imtixaanaadkaas waxaas marka iga dhamaadaan, insha Allah muuqaalada ugu horeeya YouTube aa u sameynaayo waxaa ka dhigayaa kuwaas habeenka Jimcaha soo gala. Waa ka dhabeysay, haa, waa ka dhabeey. Alla, qofkan waa ila socday. Ugu qor Xanaaney, Xanaaney ugu qoran. Okay, waa ka dhabeeyey because balana qaado. Waxaa idin dhahaa waa idin imaanaa Jimcaha, waana idin imaada. Maxaa rabtiin? Kas balanta inaa la oofiyo waa maho balana qaade. Talooyin laynaysiinaaye dad badanna. Nasr, 2018-kii ayaan ku bartay Bushra online abaayo. Haa, xilliga 2018-ka actually waxay ahayd xilliga aa soo galay social media dhan. Xilliga aa soo galay waxay ahayd 2018-kii ahayd. 2018-kii bilaawgeedii aa YouTube bilaabay. Xilligaas ilaa hadda ku jira. Meeqsana laga joogaad? 6 sano miya? Ismahaan ah waa idin xisi. Ismahaan Hargeysay joogtaa, anina Turkiyaa joogaa. Intee bilaa kuu dhiman jaamacadda? Jaamacadda wax yaraa ii dhiman, insha Allah. Jaamacad iyo guur ma laiskoodi karaa? Dabcan waa laiskoodi karaa. Maxaa diiday? Haddaa qofka nolosha isku fahmaysiin, uu kuu ogolaado, uu ku dhaho waa dhigan kartaa jaamacad. Muhiimad waxaa qofkaa nolosha la wadaagaysid waxa ugu muhiimsan. Haddaa qofkaas dhinaciisa garab ka haysatid, waa wadi kartaa. Maxaa kula talin lahayd hee qof guuleysan? Nolol qurux badan ayaan ku rajanaa. Thank you, xabiibti. Qof qaliin ku dhalaa, qof qaliin ku dhal waxaa kula talin lahaa maba kusii jirtid. Adi si fiican isku ilaali. Ani anoo normal u dhaldhalaya, maxaa la dhihi jiray, saddex saddex san ciyaalkayga u dhexeeyeen. Haddaaba tahay qof qaliin kusii dhalaya, si fiican walaal isku ilaali, iska kala dheereey. Gabdhaha qaar waxaa arka ayagoo qaliin ku dhalay hal sano kadib ama hal sano bar kadib baby kale uurkooda leh. Waa ka yaabaa markaa dadkas camal arko. Kole Ilaaha idiin deysto, awlaadiina ha idiin barkeeyo, laakiin waxaa fiican inuu ciyaalka la iska kala koriyo. Ilmaha xataa saasoo fiican, waqti fiican ciyaalkaaga u helee. Qofka wuxuu soo qoray: contact lenseska ka waran? Muraayadihii waa nacay, waan ka baqayaa. Ala, contact lenseska walaa waa ku nasta. Ani hadda almost hal sana isticmaaloya, si fiicana oga nasta. Okyaalihii hadda way iigu jiraan haddadan aa idin hadlooyo. Ducaysan. Thank you, xabiibti. Guys, hal saaca idinla joogay, hal saaca idinla jooga, 2000 aa daawanaysa. Liveka waa xirayaa. Cabaara idin sheekeeyey, ma fahanteen? Marka waa ku mahadsantihiin inaa i daawateen, inaa soo gasheen, inta commentayaasha iisoo qortay. Live soo galaa waa ka dhabeys. Haa, waa ka dhabeeyey because marka hore balanta dhaba iga ahayd. Ani talow xoogaa waqti ma idin siisiyaa dadka i taageero i jecel, inuu maxaa la dhihi jiray, inay isla hadalna jecel? Waqti ma idin siiyaa cabaar?